Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, hadalkayga haddaad degdeg ka dareemaysaan, xoogaa programka badan caawa casharo isku kay gaaraan dhiibaya qolalka hoose. Adinkana adeegiina guudaa ku dhex jiro, ila tali walaalaa ku dhex jirto, talawaatii Ilaahaye. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye oo meel dhegeysi waaye oo meel saaxiib waaye. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Okay, ka raali ahaada, mar walba waa iloobahaan umaleynaa. Reer Africa lama shaqeeyo, wadamo badan oo reer Yurubana lama shaqeeyo. Intaanan aaladda ka adeegan oo dhanba ila garta, insha Allah. Ka raali ahaada, laakiin waxa aan ku hadlaa haddaad wax ka fahantaan, kabacdi adinkaas la tacaashaan, biyo sacbadaada looga dhargaa la dhaaye. Welcome, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Intiina aaladda ka adeegato, I don't know meelaha kala joogtaan, India, Australia, New Zealand, America, Canada, Yurub oo dhan, Carabaha meelo kamide, ilaa Africa u gaara Amazon. Adeega aan ka hadla hadduu idin anfaco, inboxka kala baxa ama cid idinkala baxa, cid idinkala baxdo, cid idinkaga bixiso raadsada. Okay, qof wal haddaa Yurub ka taqaano, reer Afrika tahay, qofkaas iisoo adeeg dheh. Adeegan ay maamada ka hadlayso gudaha ku jiraa, dabiibka kala soo bax inboxka channelka. Sorry, I don't know, hadalkii iskaga kee dhex yaxyaacayo. Ha, saas samee insha Allah. Hadduu ku anfaco waa dhiirigelinta dhegeyso, hadday ku anfacda waaye. Okay, haddayna ku anficin, you don't need to buy it. So waa kaa bun haddii waxaa la yidhi la waayo, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. So dabcan waxaan ka hadlaayo waa isdabari kartaa insha Allah, wixii u qalmo waa raadsan kartaa adiguna. Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Programka Dabiib iyo Dadaal wax badan oo idiin ogolyahay, talo, tusaalo, nafaqo, qurux iyo hanaan, wax badan oo idiin ogolyahay. Adigana isku ogolow, Ilaahayna daawaha kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa markii lasoo weynaado waxbaa isiira dardaro. So yeah, see la yeelaya? Celcelis, celcelis.com. Xilliga celceliska de meel walbaa ka celcelina. Sababaan u celcelina haddaad tirahdana, maybe waa soo weynaata saaxiib. Marka lasoo weynaado, Ilaaha weynoo waaxide, wax badanaa u baahan in xoogaa la dhowdhowjiyo. Okay, waxaan aniga kugula taliyo waa sidii aniga ila tahay. Haddii waxaas xabad maahayaa, buloleyray tutuurayaan cawada 5ta Nofembar, aaday buloleyro u tutuuraan iyo wixii ka dambeeyo. So yeah, soo dhawaada, welcome. So waxaan kugula taliyo haddayna kula qumanaanin, no problem, xallay raadinaysa. Qofba koo boqol kuu taladii layidhi, taladii ka mid ahay, 100kii qofood ee talada wax kaa siinayaan ka mid ahay. Barbar dhig mar walba aqligaaga, tii Ilaahay meelay taallaa, tu Islaam fiiri, dhakhtarkaaga la tasho, meelaha fiifiiri adi inay wax kuu hagaagaan leh waa muhiimadda mogta. Qasab maaha inay taladeedu fiican tahay, waase jeclaan lahaa inay fiican taho. Haakaa ku tiraadid ya ina haakaa ku tiraada waa fiican tahay. Hadalkayga hadduu kulkulul yahay igu qaata. Marka lasoo weynaado saas waaye ya, xoogaa hadalka sharp waaye, hadalku soo gelgeli karaa waaye. Markii laga hadlaa waxyaabaha aan qarqarino, aniguna aan diirka ka qaado, sida bidaarahaaga iyo haddaadan haysan, then you have nothing to worry about. Laakiin haddaad bidaar haysatid ama cillado aa haysatid on ku dhaho u kac, aniga he bidaarta kuuma keenin, dan Allah dar Allah kuugu imaatay iyo isdardar annaka dhan nala soo gelgalooyaa, keligaa ma tiid. Marka ila garo wixii la dhuudhuujinayo waa meeshaan yaa. Waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. So yeah, soo dhawaada, welcome. Maxaa idin wada adeega guud inboxka kala bax insha Allah. Soo dhawaada. Adeega gaaraa kuu soo haray caawa, adeega gaaroo dhiindhiin ahaan wadaa. Si toos waxaan u fadhinaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Videoyada qaarkood waa lagjaro a kusoo nasateen wiigii lasoo dhaafay. Dheeftii imay soo dhaafin. Okay, marka dheeftiiaan rabaa inay caawa soo dhaafto. Okay, dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka albaabo badanaa looga garaacdaa. Qof walba iyo siday wax ka yihiinna Ilaahay baa garanaa, waa gooni. Gabraa caadadii la, gabraa ugxaanti ka dhammaatay, gabraa burooyin leh, gabraa cayil leh, gabraa caato leh, gabraa hormoon qalqal leh, gabraa intaba haysato. So wixii kaa anfaca leh kala bax. Okay.
Lectureka videoga saacadda soconayo juhdiyaan geliyey, maasha Allah, ku naso. Dheeftana waatana hoos taallo, sii qaado. Faahfaahinta idiin qaaska reer dabiib haddaad tihiinne, ag fariiso, akhri articleka, la socdo, fiiri meesha caadadaadii, hormoonkaada kasoo gashay, ugxaantaada, dhaladhaladaadii, howlahaaga, kabacdina ku dhaqaaq. Haddii aa ka maarantay, gabdhaha qaaraa Ilaahay ka kaaftoomiyey amaba hore usoo isticmaalay. Sir haween lama salgaaray, qof walba ila share gareeya, xoogaa bandar u ahe oo hadda kuu guntameen ilmihii ood xaamil tahay, adeega meel fiican dhigo. Waa adeegii aad taqaanay, Ilaahayna kugu qayray. Haddii hawsha ay kuu socoto welina, de waa kaa, kusii dhaqaaq insha Allah. Intiina rabta inay ardada ka mid noqoto, nambaradaas afartiinta la dhigtaa WhatsApp ahaan. Dumar, qaas ahaan dumar ama shaqaysto ama gabar ninkeeda u gacan furan, iska ilaaliyaa. Ninkaaga waxoogaa aan wax kuu ogoleyn oo wax walba maya ku dhaha ay soo raadin. Aniga I don't wanna gabar qaraxanto in dhibaato igu filanaa layiri, faraqan ku haystaa already, waxaad la daalaandhacaysaaba haysataaye, haddana dabiibkii soo raajici awoodi waa sii niyad jab, ma fiicno. Soo ka leexa dabiibka, free maaha, nafaqadan inaa gadatidaa lagaa rabaa. So qof wax gadgadi karaa la rabaa. Gacantii wax haysaa faash goyn kartaa layiri. Marka gacantii faash haysaa qoray goyn karto, that's the word I'm looking for. So yeah, gabar shaqaysato oo nafaqadii isku ogol, gabar dan adduunyo haysato, dhakhtaro u tagtay, cilado jiraan, da-du hayso, dan leh, gabdhahaas basa ani dabiibku ogolaha ee wax isku ogol. Weliba haddaadan wax isku ogolayn, ilaa meesha kabii karinaa lagaa caawinaa, waxaana kuu roon, waxaana kuu roon in laguu adeego, si VIP lagugu adeego. Haddii aad in laguu adeego iyo inaad isnafaqaysa, inaad isla tacaasho, xooga aad ka cagwareejinaysid, adaa garanayo waxaad la cagwareejinaysid. Good luck. Inta iyo wixii kuu fariya ka faa'iidayso. Maxaan kuu wadaa inta? Waxaan kuu wadaa kareem yar oo beautiful, reer dabiib ay ka duceeyeen inta haysato. De intaana haysanin, caawaan qolka soo gelin doonaa 10 years younger, 10 sano dib u yaro, qolkaasaan soo gelinaya insha Allah. Intana inboxkaan gelinaya. Amazon UK, amazon.com way. Localka Amazonkaada waa ka raadi kartaa. Adeegii intaad dul tagta Amazon, screenshot aa ka qaadata. Websiteyada kale waa ka raadi kartaa. Badda meeshaa ka cabtid waa dhanaanaa layiri, laakiin waxaan kuu sheegi karaa un adeegan inuu yahay wonderful, inuu aada uga fiican yahay cilada aan hadda ka hadlayo. Okay, adeegan muxuu u fiican yahay? Adeegan wuxuu u fiican yahay indhaha hoostooda oo puffiga ah ama buurbuurka ah ama madmadowga ah amaba indhaha hoostooda ciladaha qabsado. Okay, dadka qaar waxaa u malaysaa in qad loogu kuday labada indhood hoostooda, laakiin alayiri waxaas day waxaa ka sokeeday. Indhaha hoostooda oo madowga ah waxaa keeno hurdalaantooy, da-dooy, hormoon qalqalkooy, calooshoo qashin iyo dacar iyo bakteriya ka buuxdooy, beerkoo subag ka buuxooy, dhiigoo macaan ku jirooy, walwalkii, walbahaarka, dayaca dhaqdhaqa iyo quruxda iyo hanaanka hal dhinac lee waay. Waxaas kaloo dhan ha ka boodin. Maxaa la samayn karaa? Yaa soo ogow dhiig macaankaaga. Sokortaadu waa koreysa haddii lagu yirahdo, shaqa iska qabo, sokorta iska qabo, Ilaahay kula qabtee. Afar hadday tahay, yaa canaan kugu leh? Qof weyn oo qaangaaraata adiga sariirta isku dir. Ilmaha yar dhab inta la siiyaa, dharka laga bedelaa, ilkaha loo cadeeya, cunto la siiya, wax walba loo qabtaa, sariirta la geeya. Laakiin annaga yaana geynaa? Dadkeenaa waaweyn is amraayo. Ilaah weyna waaxide, xilligaa rabnaa seexanayna, maana waagaa korkeena ka barya haddaan doono. Soo mar kasta ood dhadhafarto, indhahaaga hoostooda ma qurux badno. So sheegan waa quruxda iyo hanaanka. Yaas, wuu ku caawinaa, laakiin adigana caawi indhahaaga, Ilaahay ha ku caawiye. Haddee xagga tahay beer subag, iska qabo. Haddaad reer dabiib tahayna, dhinaca kale iyo isla tacaalka kala soco. Dheefaha u fiican nadiifinta subaga, ayda cholesterolka oo fatty liver, dhankaas kale kala soco ilaa memberaa tahay. Quruxdii hanaankana insha Allah isticmaal kareemkan, so beautiful. Soo dhawaada, siidaa su-aalahan galaynaa. Programku waa loaded, waqtina ma jiro. Okay, so waxaan isku dayaynaa inaan dhowr iyo tobanka daqiiqa gudihiisa aan ku dhammayno. Intiina caawa ila joogto ama xilliga hadda taagan ila joogto, soo dhawaada, welcome. Okay, gabdhuhu waxay dhahaan cilado badanaa jiraan. Kow, caafimaad Allah keeno, ilo afkeena waxsan ka keen, Rabbiyo Raxmaano, aamiin. Ciladuhu waa badan yihiin. Ciladaha qaarkood markaan tala kaa siiyo, waxaa laga yaabaa inaad taladeyda diidid ama kugu cuslaato. Allah kuu kaalmeeyo. Okay, so gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, xaajigayga Ilaahay baa lehe, ma gacan furno, Qaas ahaan aniga ma ii gacan furno. Noloshaydu waa biidho biidho. Maxaa igula tali lahayd? Soomaali oo dhanaa biidho biidho ah. Ciladaas gacan adeyga Soomaali badidooda, hadda dad gacan furan waa jiraan, waxay furaan ama waxay dhiibaanna way haayaan. Ilaahayna waa u dhiibay, Ilaahayna wuu ka qaaday. Sadaqa ha ku dhiibaano, garabsiin ha ku dhiibaano, deyn ha ku dhiibaano, deeq ha ku dhiibaano, naftooda ha siiyaano, ehelkooda ha siiyaano, Islaamka ha siiyaano. Way jirtaa dad saasa, maasha Allah, tabaarakallah. Wanaagga inta badan lama sheego, laakiin way fiican tahay in la sheego. Qof kastana wuxuu dhiibto ayaa biri qiyaamo ka horeeyo iyo maalin adduunyaba Ilaahay nolosha ugu sahlaa, ugu saqiraa. Dabeecaddan gacan adeyga Soomaali dhaqanay u leedahay. Waxaa jirto dad waxay ayaga ka baahan yihiin ka dhaga adeego, ayagaa u baahanyaa wax ka tegay oo ka tegay oo muhiima, sida cuntada la cunaayo, guriga la degan yahay kiradiisa, marmar dhifa dameer qaaq markuu yidhaahdo arad ama labis, wax cun adigu laga fursan waayey, sida ilmo iskuulka lacagta laga bixin waayo guriga kuusoo fariisan doono oo kale, wax cun laga fursan waayey dhiibaan. Laakiin faajo faajo ma jirto. Dhaqan ahaanna waa dhaqan ahaan waa la yaab ma leh. Dadka qaar, alxamdulilaah, nolol waxay kusoo koreen faamiligu ay isku hadiyeeyaan oo faamiligu isqurxiyaan oo hooyada laga farxiyo, ilmaha laga farxiyo, xataa guriga la sharaxo oo guriga la qurxiyo, sadaqada la dhiibo, waxaasoo dhan. Marka gacan adeegba may baraninbo, nolol saqayay kusoo koreen. Haddaan xataa wax la haynin oo reerku walwalaayo oo deyn soo qaadanayo oo isxilqaamayo, nololna iyadoo la haayaa laga baktiyaa. Dadka qaarkood waxay kusoo koreen nolol gacan qaadku uu sahlan yahay. Markaas dadkaas haddii wax yaroo buuqa ay galaan, baf, gacanayba qaadaanbo, dagaal caadi oo physically ay galayaan, because akhlaaqda afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helaa mala barin. Marka waxaan waa iska tarbiyo gacan adeyga. Marka tarbiyada Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Okay, hadhow markii lagu diido gacan adeygana waaba la qaracmaaba, ma la fahansii karo. Lecture hal saaca u baahannahay haddii la dhaho ha laga soo sheekeeyo gacan adeyga dhibaatadii keento, dadaa ku kala tago. Marka qofkaasoo kale waxaa la sameeyaa, adhanoo say kugu suurtagal tahay, laguma naco. Waayaha ayaa wax kuu baraayo qofkaas. Adiga saqaynimadaada aa qofka la tusaa. Hadduu qofku hadal macaan kaa hagrado, adaa kula hadashid. Maanta oo dhan markaa la nooshay qof baariya oo hadal macaan, qasab waaye. Waxaa la saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa ama siduu yahow kaa dhigaa. Marka markaa adiga hadal macaan ku hadlaysid, qofka wuu isceebsanaa. Okay, let's say for example anay igu dhacday, Xajmaco baa hadal qaldan igula hadlay, ka alla magan igulama hadlo, laakiin for example waaba igula hadlay. Anaa fahmay cilada ninkaan haysato, Ilaahay wax iigu daray. Waxaa sameeyey markuu gagagagaga igu soo dhahabo, waa aamusaa, waa u sugaa, hadal macaanaan kula hadlaa, asoo qaylinahaan ka dhaqaaqaa, waa iskaga aamusaa, waa ugu sugaa inuu qayqaylo. Marka dambe wadaalaa. Marka aniyaan la dagaalaa maaha ninkayga inaan la dagaalooya, Ilaahay baa leh. Waxaan la dagaalooyaa qaladka actionkiisa qaldanaan la dagaalooyaa. Aniga iyo qaladkiisi ayaa weerar iskula jirno, weerar weliba qarsoon. Harta cad tabeelaha kuma soo qoro karo. Haa, waa inaan markasta hadal macaan kugula hadlo, intaa hadal macaan igula hadashid saan mana qabato. Haa, waa inaan hadal macaan hadalkaagaba daba dhigo. Wuu igu adkayn karaa markaas hadalka macaanoo afkiisa ka ilaalinaa. Laakiin haddaa shib u dhaho oo u dhakado, Ilaahayna aan baryo, anna aan nafteyda ku canaanto hadal macaan kula hadal, marka dambe wisceebsanaa. Qof hadal wanaagsan kugula hadlaayo, ilaa qof wanaagsan lama quuro, waad ogtahay. Qofka wanaagsan lama helo. Inta badan dad xunaa meelaha buuxbuuxo, xaasidiin iyo iqdi iyo afxume iyo waxaasaa meelaha buuxo. Marka qof wanaagsan lama hele. Qof wanaagsan markaa tahay, kasoo qaad qashin iyo diamond isku mid miya? Diamond lama quuro, qashinna uf waa la iska dheereeyaa. So qofka wanaagsan waa diamond.
Naftaada xushmee, wanaageeda Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, faraha cilaan marso, timaha wax marso, seexo, ducayso, risiqa Ilaahay waasax kaaga dhigo. Tartiib weydiiso haddaadan xoogsa karin inuu wax yaroo iska cadar cadarkaaga labiskaada ku siiyo, waxaas yaryara or uruurso. Waxaa tirahdaa xoogaa nafaqa u baabaahana, may caawi kartaa? Nina naagtiisa ma dayacaayo. Ninka raggaana markii loo madaxweyneeyo, Ilaaha weyna waaxidi, oo layidhaha "Xabiibi, waxaas yar migu caawi kartaa?" hadal macaan lagu dhaho, laga yaabay 10 shilin ilaah muu ku siiyo, 20 shilin muu ku siiyo. Waxaaga uruurso, uga mahad celi wixii waxaa ka bixisa xataa tus. Mararka qaarkood intay aadado ku dhaho nafaqeyraa doontay, lacagtii ama arkin oo qaatay, maanta xoogaa nafaqaa doontay, tus adoo cunaay ha ku arko, ila cundhe ha arko daad adi inaa waxaa u socotid wanaagga qoyskaaga ee tahay. Ilaahayna waxaa laga yaabaa Allaha kuu yeelay biyaha cad, Ilaahay inuu daawo kaaga dhigo. Ciladahaaga hadday kula cuslaadeen, ay da'di ku hayso oo dayac jiro oo xoogaa howluhu adaa garanaya wuxuu iska yara cuslaadeen, Ilaahay inuu albaabada khayrkaba kuu furo, Allaha kuu furay. Marka laakiin khayr ku raadi, duco iyo deganaasho iyo xasil wax ku raadi. Gacan adaygaana odagaaga le maahan, ummadda dhanaa qabto, ummadda dhan kasoo qaadka Ilaahay baa lehe. I love you so much. Waa iga talo, ha ku nicin. Waxaa la yiri badda meeshaa ka cabtid dhanaan waay. Meeqa gabaraa ninkeeda, Ilaahay baa lehe, ama ninkii berigaas qabay gacan adayg uga tagtay, kii ku ka daran u tagtay. In fact caytamaayaba wax haddii la weydiiyaba caytama: war naagtayaa kuu biilaa, oo gurigayaa kuu qurxinaa, oo risaqayaa kuu soo dhigaa, oo qofkan qalbigeeda hanashow kaa raba. Amin yaa uga soo baxay jaamaca si gabar loo dhaqdo? Waa la guursadaa, waa la nikaaxiyaa, guri unbaa la geeyahay maqleen, kabacdina qababaxi qujujuci dagaalay la galayaan. Marka habar yar, sheekadan oo kale waxaa waaba iska qosleyna haddaa wax fahansana, waaba iska qosleyba. See la yeelahay? U sabar, kasoo qaad ilmo yarood adigu dhashoo gacan adag, walaalkaa kula dhashoo gacan adag, waalidkaagoo gacan adag, adigoo gacan adag. Soomaaliyaan wadanahay. Qofuu gacan adayga qabsanayane Ilaahay baa garanayo. Dadaa naftooda waxay ka baahan yihiin xaqiro. Marka see la yeelaa? Way dhacdaay. Marka uruurso, shilin shilin ku daree dhehe reer Xamar, 2 shilin. I love you so much. Meesha waxaa idii geliyay kareem qolka 10 Years Younger. Kareemkan ka heli kartiin haddaa member tihiin, haddii kalena insha Allah wuxuu idinkugu jiraa inboxka channelku idinkugu jiraa. Anigu ma gado, Amazon aad ka gadanaysaa. Waa wax nafaqa leh, fitamiinaad leh, indhaha dark circleka u roon ama indhaha hoostooda bafiga ah. Dabcan aad iyo aad iyo aad oo idiin anfaca inta ciladan haysato. Anti aging waa kuu yahay, quruxdii hanaanka indhaha wuu anfacayaa. Marka isku fiirso, indho qurux badan, indho xoogaa la gare eh laysma siisto. Soo dhawaada, welcome. Sir haween la masal gaaraa la dhahay, dhiirigelinta xataa sir haweenay ka mid tahay. Soomaali markay sir haween ammaanaysa waxay tiri: "Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa." Ilaahu qalbiga noo xifdi Rabbiyow. Waxaan ku xifdinayno ama aan ku ilaashanaynana Ilaahu nala ilaali. Wax ma ilaali karno. Uurka wuxuu haayaa layidhi afkaa xado. Kelmadaha qaarkood oo marka pressure dareentaan ama xaajiga inuu idinka janjeero aad dareentaan, afkeena uu xadaayo, iska ilaaliya. Annaga pressure naga keenay, uurka nagama jiro. Hadallada qaar oo afka aan ka dhahayna waxaa laga yaabaa in naloogaga xumaado, naloogaga niyad jabo, laakiin waa afka. Okay, waa dhaxnay, uurka waa ku haynay, laakiin afkaa naga soo xaday. We didn't mean it, okay? Kama aan wadin. Marka si xun wax u sheegaa la yiri, sixir waa ka daran yahay. Marka ninkii dhanoo ku qabay markaad wax weydiisato, waxeed inuu kuu garto. Dumarkii hore waxay nooga fiicnaayeen, biilkana waa kana, in yarna waa la sii jiray. Inta yaroo la siiyo goglahay ka dhigataa, korkeeday ka quruxsataa, aradkeeda martida u timaaday ka soortaa, sadaqada qoyskay ku kabtaa. Markasta reer hebel way iska ammaanan yihiin. Okay, sidaa gurigaaga gogol iyo qurxin iyo carfin ugu doontid ayaa sadaqadana loogu doonaa. Ilaa geeriyaa dhici karto, dhibaataa dhici karto, gabaraa umuli karto, aroosaa lagu dhihi karaa qofkaasoo dan yaraa guursanaa, wax ku kab. Adu sadaqada waa iska socotaa, sax? Marka gabadhii wax loo dhiibaa wax dabari karto hadduu aqligeeduna dhalo. Dadka qaar muhiim maaha male, wax bixi ma kasaayaan, waa iska soo taagan yihiin. Alla wata wehelo ma baahno waay. Sadaqadana waa lagu bataa, waa lagu baraaraa, waana lagu barakoobaa. Marka hadda ninkaaga wuxuu u baahan yahay in la jilciyo. Yaawaa gabadha laga rabay inay jilcisay u sabarto? Waa adiga. Hadal macaana ku dheh, una sabar, waqti sii. Insha Allah isku level waa noqonaysiin maalin maalmaha ka mide. Adna waa farxi doontaa, soojad faraxsan Ee qanacsan ee Ilaahayna u xamdido, Ilaahayna u shukrido, waa noqon doontaa. Waxa aad rabto oo baxsi iyo badbaado iyo baraaro iyo baraka ahna Allaha ku siiya. Maama, I love you so much. Waa ka biibay. Dhanka hoose member haddaad tihiin, qolka cuntooyinka fertilityga u fiican taga. Nafaqo eesh calaa faytaana ee hormoonka iyo caadada iyo howlaheedaba u roona idiin yaallo. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Waxaan aad iyo aad iyo aad xoog u saaraynaa caawinaada howlaha hormoonka haweenka, maadaama ugxaantu ay dhaga adkaato, diidaba inay korto, diidda inay ovulation la helo ama ugxaameyn la helo, dhaladhala iyo dareen la helo, caado saxan la helo. Xoogga idan saarayna. Allah idinla garab galo, aamiin. Hormoonka kacsana Allah idinka dejiyo, farxad ku dejiya, kalsooni ku dejiya, duca ku dejiya, daryeel la daba socda ku dejiya. I love you so much. Programkeena limitkiisa 15 minute oo ahaa, laakiin see la yeelaya yaa way dhacdaa. Okay, adeegi isla markaba waa idiin gelinayaa. Qaybta hoose kala baxa, caafimaadna ku marsada insha Allah. Rag iyo dumarba way marsan karaan. Dumarka uu usii fiican yaho, annaga quruxda annagay noqoseysaa. Yaa waa idinkaasaa. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Naftiina jeclaada, koolkooliskana dhinaciina ka raacda. Salaamu calaykum.